Raxmaan الraxiim alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Amaa bacdu, waxaan soo haynay ku dhex jirnay kitaabkii usuul tafsiir ama muqadamatu tafsiir lishaykh alislaam Ibni Taymiya raximah llahu tacaala. Qaala shaykhu lislaam raximah llah: faslun. Fasalkii hore waxaan kaga soo hadalnay kitaabka sababka uu u alifay iyo qur'aanka ahmiyaddiisa iyo ayuu kaga soo warramay. Faslun ayuu yidhi marka: yajibu an yuclama ana annabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalama bayana liasxaabihi macaaniya alqur'aani kama bayana lahum alfaadah. Faqowluhu tacaala litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim yatanaawalu hada wa hada. Waxa uu yidhi yajibu, waxaa waajiba buu yidhi, an yuclama in la ogaado ana annabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama nebiga bayana liasxaabihi asxaabtiisa inuu u caddeeyey macaaniya alqur'aani, qur'aanka macaanidiisa inuu u caddeeyey, kamaa sidii bayana lahum oo ugu caddeeyey alfaadahu, qur'aanka alfaaddiisa sida loo akhriyo sida uu u baray ee uu ugu caddeeyey, sidaasi la eg baa macaanidiisana uu u caddeeyey rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. Fa qowluhu tacaalaa, alla qowlkiisa uu leeyahay litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim wa anzalnaa ilayka adikra, dikriga ayaan xaggaaga u soo dejinay, aan kugu soo dejinnay qur'aankii, litubayina linnaasi si aad dadka ugu caddayso maa nuzila ilayhim wixii lagu soo dejiyey oo dadka loo soo dejiyey. Marka wuxuu leeyahay aayaddaas yatanaawalu, qowlkaas alle marka yatanaawalu waa koobsanayaa oo waa gaarayaa haadaa kan macaanidii, yacni inuu dadka u caddeeyo, wahaadaa kanna waa gaarayaa alfaaddii inuu dadka u caddeeyo. Yacni marka la leeyahay litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, alfaaddii qur'aanka iyo macaanidii labadaba waxa uu dadka nebiga u bayaanina waa ku wada jiraan. Sida marka qur'aanka akhriskiisa uu dadka u soo gaarsiiyey yaa macaanidiisana uu u soo gaarsiiyey, dadka ugu bayaaniyey uguna caddeeyey. Marka bayaanka waxaa dhici karta mararka qaar nebiga inuu ku caddeeyo ama tabyiinkaba caddaynta qur'aanka. Qur'aan waa caddeeyaa, qur'aanka sunnadana waa lagu caddeeyaa. Tabyiinka nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo caddaynaya waxay noqon kartaa inuu aayaddii ishkaal ku jiray oo kale, aayaddii aayad fasirtay laakiin aynan ku baraarugsanayn asxaabta oo kale, inuu u caddeeyo bayaankaas qur'aanka ku jiro. Sida qowluhu tacaala aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin markay soo degtay, dadka mu'miniinta ay rumeeyey iimaankooda aan ku dheehin dulmi, saxaabadii waxay u qaateen dulmigan in macaasidii iyo loo jeedo. Markaasay waxay yidhaahdeen ayunaa lam yadlim nafsahu, waa keennee midka aan naftiisa dulminin. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi alam taqra'uu qowla alcabdi saalix ina shirka la dulmun cadiim, taas miyaydnan aqrinin buu yidhi aayaddaas, shirkigu waa dulmi weyn. Marka dulmiga aayaddan ku jira dulmigaasuu ugu fasiray nebiga sal lla ly slam oo shirkiga ah. Nacam, kaasoo kale marka waa dhici kartaa inuu isaga qur'aankii marka ugu kala bayaaniyo. Ayb, aayaddii kale Caaisha radiallah Xafsa ama yani ixdaa ummahaati almu'miniin markay su'aashay nebiga ay tidhi allaan arkay wuxuu leeyahay wain minkum ilaa waariduhaa, qof kasta mid idinka mida ma jiro ilaa naartou gelayaa, waa waara, waa yani waa aroorayaa, siraadka ayuu marayaa. See marka wuxuu yidhi ay tiri marka xadiid nebiga uu sheegay aayaddii ashkaal kaga gashay. Markaasuu wuxuu yidhi miyay aayadda ka dambaysa akhri buu yidhi huma nunaji aladiina ataqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Wuxuu noqon karaa bayaanka nebiga aayaddii inuu ugu fasiro xadiid inuu ugu fasiro. Waa yartahay marka taas aad uma badna in aayadda nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu xadiid ku fasiro, laakiin waa jiraan bayaan noocaas oo kale. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, xadiid saxiixuu nebiga ku fasiray almaqduubu calayhim alyahuud waddaalluuna hum annasaara uu yidhi nabiga sal ll ly slam. Taasoo kale waa bayaan marka aayaddii uu bayaaninaya nebiga sala allahu aleyh waali wasalam. Waxaa kaloo sidoo kale iyadana dhici karto ficil inuu ku bayaaniyaba, oo alla wuxuu yidhi wa aqiimu salaata, salaada ooga. Nebigaa tukaday marka tukashadiisaas ficilkaas wuxuu bayaaninaa amarkan oo aqiimu salaata ah. Sidaa darteedu marka wuxuu leeyahay salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Marka bayaanka nebiga qad yakuunu qowlan waqad yakuunu ficlanna waa noqdaa. Nacam. Waqad qaala Abu marka waxa uu yidhi waxaa laakiin waajiba in la ogaado buu yidhi horta marka hore inuu nebiga qur'aanka macaanidiisa ummadda u caddeeyey, ama ha ugu caddeeyo Qowl ahaan ama ficil ahaan ha ugu caddeeyo, maxaa yeele isaga qur'aanka waa ku dhaqmay nebiga sal ly slam. Ku dhaqankaasaana wuxuu daliil u yahay in yaa bayaan ahba. Nacam. Bayaanka nebigu wuxuu noqon karaa mararka qaar sunnada ay caddaynayso wax qur'aanku uu si duuduuba u sheegay in ulajeedada laga leeyahay uu bayaaniyo. Wuxuu noqon karaa qur'aanku wuxuu itlaaq ahaan oo u sheegay sunnada inay qeyd siiso oo ay shuruuddii ku xirnayd iyo waxyaabahaasoo dhan sunnadii inay ka sii hadasho, wahaakada. Wax caama inay sunnadu khasisto, waxaasoo dhan waa anwaaculbayaanay ka mid tahay. Yacni taqyiid almutlaq iyo takhsiis alcaam, tabyiin almujmal, kullu hada waxaa weeyaan waxay noqonayaan waa bayaan. Ayb, marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam dadka waa u caddeeyey qur'aankii, waxau ugu caddeeyey marka sida alfaadda qur'aankaba uu dadka u soo gaarsiiyey iyo macaanidiina uu u soo gaarsiiyey. Taa horta waa waajib qof kasta inuu ogaado, saasuu sheekhu halkan ku tilmaamay. Waqad qaala Abu Cabdiraxmaan Assulamiyu, marka waqad qaala Abu Cabdiraxmaan waxa uu yidhi Assulamiyu, Abu Cabdiraxmaan Assulami: xadathana aladiina kaanuu yuqri'uunana alqur'aana. Xadathanaa waxay noo sheegeen aladiina kuwii kaanuu ahaayeen yuqri'uunanaa inay noo akrinayaan alqur'aana, yacni dadkii qur'aanka na beri jiray. Abu Cabdiraxmaan Assulami, Cabdullahi bnu Xabiib, waxaa qur'aanka baray Cuthmaan iyuu ka qaatay, saxaabadii waaweyneyd buu qur'aanka ka bartay oo ka qaatay. Marka wuxuu leeyahy dadkii qur'aanka annaga noo akhriyey ee na akhrisiinayey oo na barayay qur'aanka waxay noo sheegeen ka Cuthmaana bni Cafaan oo kale radia allahu canhu, wa Cabdillaahi bni Mascuud oo kale iyo wagayrihimaa iyo keyrkood, Cuthmaan iyo Cabdullahi bni Mascuud iyo keyrkoodba waxay noo sheegeen buu yidhi annahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen idaa tacallamuu hadday bartaan min annabiyi nebiga ay ka bartaan sala allahu aleyh waali wasalama 10 aayaatin 10 aayadood hadday nebiga ka bartaan, lam yujaawisuuhaa ma aynan gudbaynin xataa yatacalamuu ilaa ay bartaan maa fiihaa waxa ku jiro 10kaas aayadood oo min alcilmi iyo waalcamali ah, oo cilmi iyo camal ah labadaba. Qaaluu waxay yidhaahdeen fatacallamna alqur'aana qur'aankii baan barannay, waalcilma cilmigii baan barannay, waalcamala camalkii baan barannay, jamiican ayagoo hal mar wada jiro. Nacam. Halkan marka sheekh wuxuu daliil uga dhigtay u soo deliishanaya waxay tahay sida nebigu u bari jiray qur'aanka macaanidiisa asxaabta, oo waxay leeyihiin asxaabu rasuulillaahi 10 ayaan qaadan jirnay, 10kaas ma aanan gudbi jirin ilaa aan marka iyadii aan ka akhriskeedii ka baranno cilmiga iyo camalka ku jirana aan baranno. Cilmiga iyo camalka yaa baraya? Rasuulka unbaa baraya sala allahu aleyh waali wasalam. Marka wuxuu leeyahay marka jiilkii asxaabta marka waxay ahayn jiil hal mar bartay qur'aankii, yacni cilmi ahaan u bartay, camal ahaanna u bartay ayay ahaayeen. Ayb, marka waxau yidhi walihaada sidaa darteed kaanuu waxay ahaayeen yabquuna inay baaqi noqonayaan muddatan muddo inay ku jirayaan ay ku baaqi ahaanayaan fii xifdi suurati suuradda xifdigeeda. Hal suurad xifdigeed ayay muddo ku jiri jireen sidaa darteed. Wa qaala Anas, Anas waxa uu yidhi kaana arajulu qofku wuxuu ahaa idaa qara'a hadduu akhriyo albaqarata iyo Aala Cimraan, suuratu albaqara iyo suurat Aali Cimraan hadduu akhriyo yani waxay ka wadaan haddii uu yacni xifdiyo oo uu macaanideedana u fahmo, ila saasay u bara jireen awalba moogtahay. Haddii uu marka Baqara iyo Aali Cimraan akhriyo jalla waa weynaanayay fii acyuninaa indheheenna aad buu ugu weynaanayey oo qof weyn oo cilmi badan buu agteenna ka ahayo la ixtiraamo. Wa aqaama ibnu Cumar, ibnu Cumar waa nagaaday calaa xifdi albaqara, suuratu albaqara xifdigeeda ciddata siniina dhowr sano ayuu ku jiray. Suuratulbaqara xifdigeeda dhowr sano ayuu ku jiray oo ku nagaaday. Qiila waxaa la yidhi 8 siniin, 8 sano, 8 sano ayaa marka ayaa la yidhi. Dakarahu Maalikun, Maalik ayaa sheegay, saasaa Muwada'a ku sugan kitaabu alqur'aan, baabu maa jaaa fi lqur'aan ayuu ku sheegay in Ibnu Cumar oo intaasoo sano ku jiray. Ayb, marka waxau yidhi wadaalika sababku waxaa marka sheekh uu ku cileeyey marka saxaabadu saasay u baran jireen qur-aanka cinaayo u siin jireen, nebiguna u bari jiray. Wadaalika kaagaasina ana Allaha tacaala alle qaala waxa uu yidhi kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi. Yacnii qur'aanka maqsadka laga leeyahay fahamsanaayeen ayaga, ulajeedada laga leeyahay waa maxay? In lagu tadabburo, inta macaanidiisa la barto, la fahmo, lagu tadabburo oo qofkii marka sidaas uu u noqdo qof yacnii qur'aankii u barto. Wadaalika kaagaasina waxaa weeyaan ana Allaha tacaala alla qaala waxa uu yidhi kitaabun huwa qur'aanku kitaabun kitaab weeyaan anzalnaahu aanu dejinnay ilayka adiga intii ka ah, kitaabkaas oo mubaarakun la barakeeyey.
Maxaa loo soo dejiyeyna? Liyadabbaruu, si ay u fiirfiiriyaan aayaatihi, aayaadkiisa say u fiirfiiriyaan ay ugu tadabburaan. Wa qaala alla waxa uu yidhi: afalaa yatadabbaruuna, miyaanay ku tadabburaynin oon eeg eegeynin alqur'aana, qur'aanka. Wa qaala waxa uu yidhi alla: afalam yaddabbaruu, miyaynan fiirfiirinin oo aynan u fiirsanin alqawla, qowlka lagula hadlayo loo sheegayo. Wa tadabburu lkalaami, hadalka oo lagu tadabburaana, biduuni fahmi macaaniihi, iyadoon macaanidiisaba la fahamsanayn, laa yumkinu, suuragal ma ahan buu yidhi. Nacam. Idan marka waxaa isku xiran tadabburkii iyo in la fahmo macaanidii qur'aanka. Iyadoon macnihii qur'aanka la fahamsanayn tadabbur ma imaan karo, suuragalna ma aha. Ilaa waxa lagu tadabburo, la fiirfiiriyo, kol dhan walba loo gedgediyo, waa wax qofka horta uu fahmi karo. Marka sidaa darteed de waxaa weeyaan qofki waxaa laga rabaa inuu qur'aankii macaanidiisa uu barto, tafsiirka inuu cinaayo siiyo. Si uu tafsiirka u barto marka waa inuu dee luqadii qur'aanka ku soo degay oo asal ahayd inuu aad u barto. Nacam. Sidaasoo marka tilmaamay. Saa daraaddeed marka qofku waxaa la dhihi karaa qofku hadduu ka jeesto tafsiirka iyo macaanida ku jirta, hadduu ka jeesto, qofkaasi waxaa weeyaan qof ka jeestay tadabburkii qur'aanka. Qur'aankiina in lagu tadabburo waa laysku tirtirsiiyo, waa laysfaray. Marka ninkii tadabburkii ka jeesto oo qur'aankii yani waxaan ujeeda ninkii qur'aanka macaanidiisa inuu fahmo ka jeestay, tadabburkii qur'aanku ka jeestay, saasay culummadu dhahaan. Ayb. Wuxuu yidhi marka wakadalika, sidaadaas oo kalena, qaala tacaala, alla waxa uu yidhi: innaa anagu anzalnaa, waanu dejinnay, hu qur'aankii ayaanu dejinnay, qur'aanan xaal uu yahay qur'aan carabiyan, yacnii carabi loo nisbeeyey, lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna, inaad garataan ayaad mudan tihiin. Ayb. Ama anzalnaahu bimacnaa inaa jacalnaahu, waxaanu ka yeelnay qur'aanan qur'aan carabiyan, carabi yani loo nisbeeyey, lacallakum tacqiluun. Wa caqlu lkalaami, hadalka garashadiisana, mutadaminun, wuxuu keensanayaa ama ku guda jiro, lifahmihi ayuu keensanayaa fahamkiisa. Qur'aankii waxaa la yidhi waxaan qur'aan carabi baan ka dhignan aan soo dejinay lacallakum tacqiluun, likay tacqiluu, si aa u garataan. Garashadiina marka hadalkii oo la gartaana waxay keenaysaa in la fahmo. Nacam. Marka ulajeedada qur'aanka loo soo dejiyo in la shalalabiyo keliya ma ahan, layska akhriyee. Waa jirtaa in akhriskiisa lagu cibaadeysto oo halkii xarafba lagu helaayo 10 ajar haddana, laakiin muhimadda ugu weyn waxay tahay in horta la fahmo. Taasuu marka aad u adkaynaya Sheekh raximahullah. Wa min almacluumi, waxaa la garanayaa buu yidhi, ana kula kalaamin, hadal kasto, falmaqsuudu minhu, ulajeedada laga leeyahay, fahmu macaaniihi weeyaan, macaanidiisa in la fahmo, duuna mujaradi alfaadihi, alfaadiisa keliya un in layska ogaado, layska akhriya inaanay ahayn baa la ogyahay. Falqur'aanu, qur'aanka, awlaa bidaalika, isagaa sidaa ku habboonba. Yacni wuxuu leeyahay hadalka maqsuudka laga leeyahay iyo ulajeedooyinka hadallada laga leeyahay waa in macaanidooda la fahmo. Ee in hadalkan alfaadiisa keliya un la taxa inaan dan laga lahayn, oo danta ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in la fahmo macaanida hadalka, yaa la ogsoon yahay. Qur'aanka kaga sii owleysan marka. Idan marka ilaahay kutubtiisa muxuu u soo dejiyey? Wuxuu u soo dejiyey in la fahmo, in la fahmo ayuu u soo dejiyey. Alfaadan in la xifdiyee la akhriyo waa wasiilo ila alfahmi, waa fahamkii yacni wasiilo lagu gaarayo weeyaan, oo qur'aankii lafdigiisii markaad barato oo aad iska saxdo, macaanidiisi aad u gelaysaa markaas ka bacdi. Nacam. Oo inaad macaani u gasho adoon lafdiga kuu saxnayn wax suuroobaya maaha iyadana. Nacam. Ayb. Markaasuu wuxuu yidhi wa aydan, sidaasoo kale, falcaadatu, caadada, tamnacu, way diideysaa, an yaqra'a qowmun, qolo inay akhriyaan, kitaaban, kitaab, fii fannin, fanni ku saabsan oo min alcilmi, cilmiga ka mida, kaadibi waalxisaabi oo kale, dhakhtarnimada iyo xisaabta iyo kale. Inay yacni caadadu waxay diideysaa qola inay kitaab akhriyaan ku saabsan culumta cilmi ka mida sida dibiga iyo xisaabta, walaa yastashrixuuhu, sharaxiisana aynan dalbayninba. Nacam. Inay iska akhriyaan kitaab dibiga ku saabsan oo macnihiisana aynan dalbayninoo danba aysan ka lahayn, wax dhici kara ma aha. Nacam. Bugaagtan waaweyn oo dibiga qof inuu intuu iska soo qaato alfaadiisa keliya un iska akhriyo biduuni fahmi macaaniiha, wax suuragal a ma ahan buu yidhi. Nacam. Fa kayfa, sideebuu xaalku yahay, bikalaamillahi, ilaahay kalaamkiisa, Alladii kaas oo huwa isaguba cismatuhum badbaadadooda uu ku jiro. Nacam, kitaabka badbaadadoodaba ah oo ay ku sugan tahay, badbaadadooday ka nabad galaan yacnii wax xun, kitaabkii ay ku sugnayd sideebay hadalkii alla ah xaalkiisu waa sidee marka? Wa bihi isaga najaatuhum badbaadadooda uu yahay, wa sacaadatuhum liibaantooda, wa qiyaamu diinihim diinkooda istaagidiisa, iyo dunyaahum iyo adduunyadoodaba. Marka mithaal xayi ah oo yacni waadixa buu keenay, oo waxa uu yidhi caadadu waxay diideysaa qof inuu kitaab akhriyo cilmi culumta kamida ku saabsan, haddana aanu sharxiisaba raadinaynin iyo macaanidiisa uunan goobaynin oo uusan raadinaynin, wax suuragala ma aan buu yidhi. Fa kayfa bikalaami illah? Marka hadalkii alle sacaadatu daarayn adduun iyo aakhiro lagu liibaanayey ee dadka cismadoodu ay ku jirtay, badbaadadii aakhira iyo adduun ay ku jirtay, masaalixdii adduunyada iyo aakhirada kay ku jirtay, sidee baan loo raadinaynin marka macaanidiisa in la fahmuu leeyahay? Nacam. Oo qofkii uu haysto kalaamkii alle haddana maca daalika uunan macnihiisaba dan ka lahayn. Nacam. Walidaalika waxaad garanaya dadka ihmaalinayo tafsiirka ama macaanida qur'aanka aan dan weyn u gelaynin, hadda waa dad khilaafay ama yacni aan yeelin amarkii alle ahaa, wixii dadka alle uu ku tirtirsiiyey, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Maxaa yeele tadabbur ma u suuragelayo ilaa ay tafsiirka qur'aankii ay ka bartaan. Saa darteeda marka cilmiga tafsiirka uu cilmi aad muhiim u ah oo u yahay. Walihaadaa sidaa darteed kaana anisaacu dooddu waxay ahayd bayna asaxaabati saxaabada dhexdooda fii alqur'aani qur'aanka tafsiirkiisa qaliilan jiddan, mid aad iyo aad u yar buu yidhi. Sidaa ay ihtimaamka u siiyeen oo ay nebiga uga barteen oo nebiguna ugu bayaaniyey darteed ayaa doodda saxaabada ka dhex taagnayd fii masaa'ili tafsiir ay aad u yar tahay buu yidhi. Waxaa dhici karta bacdunnaas inay yidhaahdaan yacnii haddaan tafsiirka Ibnu Jariirka oo kale soo qabanno waxaan arkaynaa aayaddan intaasoo qowl baa lagu fasiray, Ibnu Cabaas saasuu yidhi, Ibnu Mascuuda kan yidhi, Ibnu Cumar baa sidaan yidhi, oo uu yidhaahdo marka waaba kan khilaafkii waa badan yahay, maxaa dhacay? Gadaal buu kaaga keeni doonaa ikhtilaafka laba nooca, ikhtilaafu tanawuc iyo ikhtilaafu tadaad. Midka uu leeyahay waa yaryahay ama maleba waxaa weeye waa ikhtilaafu tadaadka. Amaa midka tanawuca, ikhtilaafu tanawuca waa laga helayaa tafsiirka. Ikhtilaafu tanawucaas laftirkiisaa sii kala noocyo ahoo waxaa dhici karta nin saxaabiya inuu ku fasiro aayaddan shay ka mida waxyaabihii aayadda ay soo gelaysay, isagoo markaas ulajeeddo ka leh. Mathalan dad buu arkayaa waxbaa ka qaldan, mathalan aayad qur'aanka ka mida oo tilmaamaysa yacni waxaas ka qaldan, yacni koobayso ama sheegayso ayuu soo qabanaya, marka uu soo dareerinaya, waa akhrinaya, marka taasuu ku dabaqaya. Marka saxaabigan ulama jeeda aayadda halkan macno keliyay leedahay ma ka wado, ee waxaa weeyaan aayaddu yacni waxa macnahan waa tanaawule weeyaanoo waxyaabaha aayaddu ay wada gaarayso qayb ka mida weeyaan arrinkan. Sabab ayaana marka yacni hadalkaa uu ku keenay, marka sabab ayuu ku keenay. Waxaa dhici karta saxaabi kale aayaddii inuu isagana fasiro meel kale, maqaam kale, iyadoo la joogo macno kale oo aayaddu ay tanaawulaysa inuu isagana ku fasiro. Hadhow marka bacdinaas waxay dhahayaan labadan saxaabi waa iskhilaafeen fii tafsiiri alaaya, fi lxaqiiqana isma khilaafin. Nacam. Ee mid kasta aayaddii wuxuu ku fasiray shay ay taabanayso unbuu ku fasiray mid kasta. Nacam. Mathalan asiraatu almustaqiim oo kale, ihdina asiraata almustaqiim oo kale, qur'aankaa lagu fasiray, islaamkaa lagu fasiray, sunnadaa lagu fasiray. Tafsiirkan ikhtilaafu tanawuc waay. Nacam, mis diidaayo, ikhtilaaf wax iska hor imaanaya ma aha, soo ma garanin. Wahaakada taasoo kale ay noqon kartaa. Ikhtilaafu tanawucana faa'iidaa ku jirto, faa'iidada ku jirtaa waxa ay tahay hadba waxa aayadda lagu cilaajinaya ayaa yacni la muujinaa. Baynamaa haddii hal tafsiir keliya lagu koobo, waxaa laga yaabaa in qadaayaad fara badan wax lagu cilaajiye la waayo. Nacam, saasay culamadu ay yidhahdaan, wuuna keeni doonaa isaga laftirkiisa insha allahu tacaala. Walihaada sidaa darteed buu yidhi kaana nisaacu dooddu waxay ahayd bayna asaxaabati saxaabada dhexdooda ahayd fii tafsiiri alqur'aani qaliilan jiddan, mid aad u yar bay ahayd. Wahuwa isagu wain kaana fi taabiciina taabiciinta wain kaana haba ahaado, yacni dood nisaacu haba ahaado fi taabiciina taabiciinta dhexdeeda akhara mid badan minhu fi saxaabati saxaabada dhexdooda kuwa yacni ka badanba haba ahaadaan. Oo yacni nisaacu taabiciinta marka la fiiriya way ka badnaayeen, nisaacooda waa ka badnaa saxaabada marka la eego. Nacam.
Fa huwa isagu haddana midkii taabiciinta qaliilun mid yar buu noqonayaayo, waa mid yar binisbati marka la eego ilaa maa bacdahum, wixii iyaga ka dambeeyey. Wixii iyaga ka dambeeyey marka la fiiriyana taabiciinta waa nisaacooda waa yaraanaya, wahaakada. Maxaa yeele qarniba qarnigii oo waxyiga uga dhowaayey waa ka yacni cilmi ahaan iyo yacni iyo tawfiiq ahaan intaba waa ka leeyahay. Khayru nnaasi qarnii huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum, waa ka nebigu uu yiri sal ll ly slam xadidka Cimraan saxiixeynka ku sugnaa. Fa huwa isagu qaliilun weeyaan buu yidhi, nisaaca taabiciinta mid yar weeyaan binisbati marka loo eego ilaa maa bacdahum. Wa kulamaa markastoo kaana alcasru casriga uu ahaado ashrafa mid sharaf badan, kaana alijtimaacu ijtimaaca iyo wali'tilaafu iyo dadka isku soo dunmo iyo walcilmu iyo cilmiga iyo walbayaanu iyo bayaankaba fiihi dhexdiisa akhara buu ahaadaa. Nacam. Wuxuu leey waqti walbaa waqtiga uu casri walbaa casriga uu ka sharaf badan yahay khilaaf yarida yaa badan. Nacam. Casri walbaa casriga uu ka sharaf badan yahay ee waxyiga xaggiisa uga dhow yahay khilaafku waa yaryahay. Kulamaa xaggaas a u sii dhowaato waa sii yaraanaya khilaafka. Kulamaa casrigu oo waxyiga ka soo dheeraadana khilaafku waa badanaa. Nacam. Tiradii buu ka badanaya. Nacam. Marka khilaafku wax ammaana maaha, waa shar waay. Hadduu khilaafku fiican yahay saxaabada iyo ku badan lahay. Nacam. Soo ma garan, iyo taabiciinta iyo aad ugu badan lahaa. Marka khilaafku waa shar. Wa min ataabiciina taabiciinta waxaa ka mida buu yidhi. Marka halkan marka sheekhu wuxuu awalan soo bilaabay nebigu inay waajib tahay marka hore in la ogaado inuu nebigu bayaaniyey qur'aankii, sida alfaadiis u bayaaniyey, macaanidiisana inuu u bayaaniyey, asxaabtii inay nebiga ka qaateen buu kuu sheegay, khilaafkii saxaabada inuu yaraay marka loo eego dadkii ka dambeeyey, taabiciinta kadalika dadkii ka sii dambeeyey inuu yaraa. Marka saxaabadii 10 aayadood bay qur'aanka u bara jireen, ma ka gudbi jirin ilaa cilmigeedii camalkeediiba ay haayaan ay gacanta ku dhigaan. Taabiciintii baa marka saxaabadii cilmigaa waxay ku dhaafeen oo ay uga tageen taabiciintii. Markaasu wuxuu ku leeyahy wa min ataabiciina waxaa ka mida taabiciinta man baa ka mida qolo ama dad talaqaa kala kulmay jamiica tafsiiri, tafsiirka dhammaantiis cani saxaabati kala kulmay. Taabiciintii waxaa laga helayaa qolo ama qaar tafsiirka oo dhan saxaabada ka qaatay. Kamaa qaala Mujaahidun, sida uu Mujaahid uu yidhi: caradtu lmusxafa, musxafka ayaan bandhigay, cala bni Cabaas baan u bandhigay, uuqifuhu xaal aan istaajinayo cinda kulli aayatin aayad kasta agteeda minhu musxafka ka mid ah, wa as'aluhu aan weydiinayo canhaa aayaddaa xaggeeda. Oo waxaan samaynaya buu yidhi musxafkii baan aayad aayad Ibnu Cabaas ugu bandhigay, aayad markaan akhriyayba waa istaajinayay, aayaddan macnaheedaan weydiinaya, markaasaan ayaan ka qaadanayay buu yidhi. Ibnu Cabaasna de nebiga sal lla ly salam wuxuu ku tilmaamay, wuxuu ugu duceeyey Ilaahay inuu fiqina siiyo, kitaabkana inuu baro. Ilaahayna waa baray kitaabka. Nacam. Ayb, Ibnu Cabaasna de Cumar iyo raggii lamidkaa wax ka qaadan jiro oo cilmiga uu ka qaadan jiray. Ayb, wuxuu yidhi marka sida Mujaahidba marka sidaa uu yidhi. Walihaada qaala athawriyu, sidaa darteed ayaa Sufyaan bnu Saciid ibni Masruuq Athawri waxa uu yidhi: idaa jaa'aka atafsiiru, tafsiirka hadduu kuu yimaado, can Mujaahidin, Mujaahid xaggiisa uu kaaga yimaado, fa xasbuka bihi, kugu filan, isagaaba kugu filanba tafsiirka haddii uu Mujaahid xaggiisa kaaga yimaado. Walihaada sidaa darteed yactamidu waa cuskanaya, waxaa cuskada calaa tafsiirihi tafsiirkiisa ashaaficiyu waalbukhaariyu iyo wagayruhumaa, Shaafici iyo Bukhaari baa cuskado, iyo wagayruhumaa keyrkoodu min ahlilcilmi ka mid ah. Wakadalika sidaadaas oo kale alimaamu Axmed, Imaam Axmed iyo wagayruhu iyo keyrkii waa cuskadaan tafsiirka Mujaahid miman ah sannafa sanifa fi tafsiiri, tafsiirka yacnii wax ka qoray. Yukariru waa soo celcelinaya Imaam Axmed aduruqa, duruqdii buu soo celcelinaya can Mujaahidin, Mujaahid xaggiisa, akhara min hayrihi, Mujaahid heyrkiis wax ka badan. Yacni Mujaahid buu aad ugu soo celceliyaa waa tafsiirka Mujaahid. Imaam Axmed awalan kitaab tafsiira maleeyahay mase malaha? Waa Ibnu Taymiya sidan waa sheegayaa, Ibnulqayimna kadalika wou sheegaa Badaaci alfawaa'idka saasoo kale tafaasiir badan buu Axmed ka soo naqliyaa. Allahu aclam inay kitaabkan la sheegaya tafsiirka inay tahay waa suuragal. Waxaa kaloo iyadana alimaamu Dahabi laakiin Tadkirat alxufaadka iyo Siyar Aclaami Nubalaaga tadkirada waa anfinaya, waa diidaya. Imaam Axmed male buu leeyahay tafsiir. Kitaabkan kale siyarkana waxa uu leeyahay calaa kibarihi buu anfinayaa weynaanta kitaabka, yani tafsiirka sida uu Weynaantiisuu diidaya, yani oon ka sugnaanin buu leeyahay saasoo kale Axmed bin Xambal. Ayb, calaa kullin faqradan wuxuu ku sheegay in taabiciintu ay saxaabada ka qaateen tafsiirka. Saxaabadu way badnaayeen marka, madaaris bayna kala yeesheen. Ibnu Cabaas makau fadhiyey, arday badan buu lahaa. Ardadiisana waxaa ugu weynaa Mujaahid iyo Cataa ibn Abi Rabaax iyo Daawuus ibnu Kaysaan Alyamaani iyo Cikrima iyo raggaas baa ugu badnaa. Ibnu Cabaas tafsiirka laga wariyana dariiqa ugu fiican ama saxiifatu saadiqa la yidhaahdo waxaa weeyaan saxiifat Cali bni Abi Talxa can Ibni Cabaas, saxiifat Cali bni Abi Talxa can Ibni Cabaas, waana midda Imaamu Albukhaari fii kitaabi tafsiir min saxiixihi ou cuskado aayadaha markuu sheegayo kelimaadka tafsiirkooda, qaala Ibnu Cabaas iyo uu leeyahay, wuxuu cuskaday riwaayada Cali bni Abi Talxa. Kadalika Axmed iyana saasoo kale weeyaan. Marka Cali bni Abi Talxa waxaa la yidhaahdaa arrinaa jiro oo maca daalika Caliy bni Abi Talxa ma soo gaarin oo lam yudrik Ibna Cabaas. Cali bni Abi Talxa Alqurashi Alhaashimiy ma soo gaarin Ibnu Cabaas, inqidaac baa marka ku jiro. See marka waayahay, see ku noqotay asaxiifatu saadiqa? Waxay ku noqotay Ibnu Xajar sida uu sheegayo, waxaa dhacday wijaadaad buu helay awalan, thaaniyan haddana waxaa kaloo dhacday, Ibnu Xajar sida uu tilmaamayo, Cali bn Abi Talxa wuxuu tafsiirka ka qaatay Mujaahid buu ka qaatay, oo Ibnu Cabaas wuxuu u maraa Mujaahid buu u maraa. Cali bn Abi Talxa can Mujaahid can Ibni Cabaas weeyaan. Wijaadana marka waa helay, ninka uu ka maqla tafsiirka Ibnu Cabaas uu ka werinayana waa la gartay, waa Mujaahid. Marka waasitada Ibnu Xajar wuxuu yidhi haddii mar la fahmayba waasitadii inqidaacii cidda uu gooyey haddii la gartay Mujaahidna uu yahay, khalaas, marka wax dhibaataa male. Nacam, sideedana yacni tafsiirka asaaniidda tafsiirka sida asaaniidda marka musdalaxa la joogoo kale ma loo naqdiyo. Nacam, oo si kalaa loo fiiriyaa. Waxaa dhici karta raawi daciif filxadiid ku ah tafsiirka inuu ku yahay hiqo. Waxaa dhici karta cillo aan xadiidka lagu aqbali lahayn tafsiirka in lagu aqbalo. Hadda tan oo kale inqidaacan oo kale filxadiid yacni waa cila, laakiin halkan hadda cilo ma ku ah, tan cilo ma ku aha, oo iyadoo saas ah haddana laga rajaxaa tafaasiir kale oo laga yaaba inay mutasil ay yihiin. Marka kolleytaba wax sidaas in loogu ogaado ay tahay weeyaan. Ayb, marka Ibnu Cabaas isaga marka taasuu lahaa, asaaniiddiisa ugu fiicanna waa kaas. Marka kuwa ugu daranna waxaa weeyaan midda Alkalbi, can dariiqa Alkalbiy, Ibni Saa'ib Alkalbi, Maxamed ibni Saa'ib Alkalbi can Abi Saalix, saasoo kale. Nacam, oo dariiqaas marka Abi Saalixaas waa daciif, dacfi baa lagu sheegay. Kalbiga laftirkiisa waa saasoo kale. Duruqdaas duruqda ugu daran weeyaan. Nacam, iyo dariiq Asudiyu Sagiir, Maxamed ibnu Marwan Asudiyu Sagiir. Sudiyiintu labay ahaayeen, Sudiyu Lkabiir iyo Sudiyu Sagiir. Sudiyu Sagiirka Maxamed ibnu Marwan waa silsila waxaa weeyaan aad daciif u ah oo Ibnu Cabaas uu ka werinaya yani tafsiirka. Ibnu Mascuud ayagana isagana waxuu lahaaday dad badanoo tafsiirka ka xambaaray, Masruuq ibnu Alajdac iyo raggaas ay ka mid ahaayeen, iyo Naqaciyiinta Calqama iyo raggii xadiidkana ka weri jiray. Ibnu Cumar isagana fi lmadiina tafsiirka waxaa ka xambaaray Zayd ibnu Aslam ayaa ugu weynaa. Imaam Maalik tafsiirka meesha uu ka qaatay waxaa weeyaan Zayd ibnu Aslamkaas. Nacam, Maalik can Zayd ibni Aslam can Ibni Cumar. Tafsiirku marka Zayd ibnu Aslam u maraa asaniid Ibni Cumar tafsiirka looga weriyo, taasaa ugu weyn. Zayd ibnu Aslama aada ugaga wariyey. Zayd ibnu Aslam marka Maalik waa ka wariyaa. Wiilkiisa waxaa jira isagana filxadiid aad daciif uga ah, Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam la yiraahdo ayaa jiro, laakiin xadiidka yani tafsiirka aad loo xujaysto oo Ibnu Jariir aadan ka waynayninba. Wa qaala Ibnu Zayd, markaa maqashay Ibnu Zayd waa Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibni Aslam, waana nin aad daciif u ah marka xadiidka la joogo. Adu marka saxaabadu waxay kala lahaayeen dad saasoo kale ah oo marka tafsiirkana aada ugu. Marka waqtigii dambe waxaa bilaabatay in la dawinaba tafsiirka, oo tafsiir bil athara soo baxay, asaaniiddaas iyo marka wixii kale kutub gaaro. Ibn Abi Xaatim tafsiir weyn buu leeyahay, tafsiir Ibn Abi Xaatim la yidhaahdo, oo sanadkiisa uu ku weriyo ilaa marka ama Ibnu Cabaas uu ka werinayaa ama wuxuu ka werinaya Mujaahid oo kale ama Ilaa nebigaba uu ku gaaro. Marka tafsiir weyn oo athari ah weeyaan oo kulligiis wada naqli ah. Cabdirasaaq ibnu Hamaam Asancaani isagana tafsiir buu leeyahay, tafsiir Sancaani la yidhaahdo. Ibnulmundir tafsiir buu leeyahay, tafsiir Ibnulmundir la dhaho. Ibnu Jariir laftirkiisa. Kullu haada waxaa weeyaan tafaasiirtii asxaabta laga wariyey oo sanadkooda ay ku warinayaan weeyaan. Ayb, marka waxa uu yidhi madaaristaas baa marka timid. Taabiciintu marka tafsiirku laba si ayay u fasiraan. Si waxaa weeyaan waatanoo saxaabadii ay ka maqleen, saxaabadii bay ka soo warinayaan. Mujaahid oo kale wuxuu leeyahy can Ibni Cabaas, qaala Ibnu Cabaas fi hadihi alaaya kada wakada, Ibnu Cabaas saasaa buu ku yidhi aayaddan. Mararka qaarna waxaa dhici karto in isaga uu ku ijtihaado oo tafsiir yacni bilijtihaad inuu isticmaalo, oo isagii marka uu luqadii iyo usuushii meesha Ibnu Cabaas, maadaama uu sheekhiisii ahaa Ibnu Cabaas, mundalaqi iyo meeshii uu ka indilaaqi jiray iyo usuushiisa inuu raaco, isagii marka uu tafsiir aayad ku ijtihaadaa dhacaysa. Marka taabiciintu marka labadaas qaabba maray ka soo wariyaan saxaabada iyo maray iyaga ku ijtihaadaan tafsiirka, labadaba waa jiri jirtay. Ijtihaadkooda marka sida saxaabaduba ay saa u ahaayeen, Ibnu Cabaas laftirkiisa yani waxaa dhacaysa tafsiirka inuu ku ijtihaado. Saxaabadii taabiciinta way ku ijtihaadi jireen tafsiirka. Ijtihaadka marka waxaa dhici karta taabicigan markuu ijtihaado ee aayadda uu fasiro, ijtihaadku wuxuu noqon karaa qad yakuunu sawaaban waqad yakuunu khata'an. Haddii marka uu khata noqdo waxaa weeyaan waa, laakiin sawaabkaa u badan dabcan, qofka hadduu yani ahalba u yahay sawaabkiisaa badan. Nacam. Waxaa dhacaysa Mujaahid oo kale mathalan tafsiirkan wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira oo kale, iyo tafsiirkan casaa an yabcathaka rabuka maqaaman maxmuuda. Aayadda hore wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira ay tantadiru thawaaba rabbihaa buu yidhi. Waa tafsiir uu ku ijtihaaday, waana ijtihaadkaasna marka culammada ku diideen mufasiriinta. Waxaa ka mid a sidoo kale tafsiirkii casaa an yabcathaka rabuka maqaaman maxmuudan, wuxuu ku macneeyey maqaamulmaxmuudka ijlaasuhu macahu cala alcarshi, alla inuu nebiga carshiga korkiisa uu fariisin doono maciisa ayuu ku fasiray tafsiirkaas. Marka waxaa weeyaan waa tafsiir la daciifiyey waay, sababtoo ah aathaar iyo axaadiid baaba soo aroortayba almaqaamu almaxmuud inuu yahay shafaacatu alcudmaa inay tahay yaa soo aroortay. Marka tafsiirkaas waxaa la yidhi waa aimadu way ka hadlaan, waa labada tafsiirba Mujaahid laba qowloo tafsiirka wuxuu kuleeyahy gariib ah, labadaa qowlay ku sheegaan. Nacam, soo ma garan. Wahaakadaa mufasir kastaa marka waxaa weeyaan waxaa muhiima un in la ogaado taabiciinta qad yajtahiduuna fii bacdi alaxyaan, waa ijtihaadayaan, fii bacdi alaxyaanna inay naqli tafsiirka ku keenaan baa dhacayso. Labadaa inaad ogaato unbaa muhiima. Waalmaqsuudu ana ataabiciina talaqaw tafsiira can asaxaabati kamaa talaqaw canhum cilma asunna. Waalmaqsuudu ulajeedada waxa ay tahay ana ataabiciina taabiciinta talaqow way qaateen oo way la kulmeen atafsiira tafsiirka can asaxaabati saxaabada xaggooday kala kulmeen oy ka qaateen, kamaa sidii talaqow ay u qaateen ay uga qaateen canhum xaggooda cilma sunnati cilmiga sunnada. Say sunnadaba uga wariyaan ayay qur'aanka tafsiirkiisana saxaabada uga warin jireen. Wain kaanuu qad yatakalamuuna, wain kaanuu haba ahaadeen buu yidhi, qad yatakalamuuna inay ka hadlayaan fii bacdi daalika kaagaas qaarkiis, yacni tafsiirkii weeyaane, bilistinbaadi ay uga hadlayaan. Inkastoy mararka qaar dhacdo taabiciinta qaar inay mararka qaarkood taabiciinta inay ka hadlaan tafsiirka istinbaad, yaa ijtihaadka aan sheegayna inay uga hadlaan, walistidlaali iyo can dariiqi alistidlaal. Istidlaalna waxaa weeyaan waa dalabu daliil dabcan, waa nadar iyo ijtihaad un weeyaan. Nacam. Waxau yidhi wain kaanuu haba ahaadeen taabiciinta qad yatakalamuuna inay ka hadlayaan fii bacdi daalika umuurahaas tafsiirka ku saabsan qaarkeed bilistinbaadi walistidlaali, istinbaad iyo istidlaal inay uga hadlayaan. Haddaba marka waxaa halkan uu ku tusay marka waxaa dhacaysa taabiciinta mararka qaarkood tafsiirka inay iyaga ku ijtihaadaan oo yidhahdaan aayaddan macnaheedu waa sidaa iyo sidaa. Haddaba qofka marka mujtahidka ee tafsiir ku ijtihaadi karo ama yacni istinbaad iyo istidlaal iyo tafsiir ku keeni karo, ila tafsiirka labaa loo qaybiyaa, tafsiir ma'thuur ah, tafsiir bilathar iyo tafsiir bilijtihaad. Tafsiir bilathar waxaa weeyaan sanad inaad kaxayso ilaa iyo ama nebiga gaarsii ama saxaabada gaarsii ama taabiciintiiba gaarsii. Tafsiir bilijtihaadna waxaa weeyaan in qofka uu ku ijtihaado tafsiirkan.
Qofka marka tafsiirka ku ijtihaadi karo, mararka qaarna atafsiir bilijtihaad waxaa la yidhaha atafsiir bira'yi baa la yidhaha. Ra'yigaa marka laba u qaybsamo, ra'yi maxmuuda iyo ra'yi madmuum ah. Qur'aanka marka in ra'yiga la geliye la diiday waa ra'yiga madmuumka ah weeyaan. Nacam. Ayb, marka tafsiir bira'yi ama atafsiir bilijtihaad qofka samayn karo, culammada shuruud bay u dejiyaanoo waxay yidhaahdaan awalan waxay tahay inuu qur'aanka horta yaqaano, an yakuuna caaliman bilqur'aan, qur'aanka inuu yaqaano. Nacam. Maxaa yeele haddaanu qur'aanka aqoonin waxaa dhici karta aayadda intuu tafsiir ku fasiro aayad kaloo qur'aanka kamidaba tafsiirkiisa inay ka soo horjeedo. Hadduunan aqoonin muxuu kaxaynaa marka? Nacam, muxuu sheegayaa marka? Ayb, waa qur'aankii marka inuu yaqaano bixaytu, maxaa yeele ilaa hadhow wuxuu dhihi doonaa qur'aanka waxaa lagu fasiraa qur'aan, qur'aanka waxaa lagu fasiraa sunno, qur'aanka waxaa lagu fasiraa aqwaashii saxaabada, qur'aanka waxaa lagu fasiraa luqada carabiga. Nacam, soo ma garan, intaa waa lagu fasiraa. Marka hadduunan qur'aankii aqoonin waxaa dhici karta aayaddan inay aayad kala fasirtay, aayaddaas kaleba war ounan u haynin. Marka kow marka an yakuuna caaliman bilqur'aan. Ayb, tan kale waxaa weeyaan an yakuuna caaliman bisunna, sunnadiina inuu yaqaano. Maxaa yeele sunnadana in badan bay fasiraysaa qur'aanka. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxbuu qur'aan nabigii caleyhi salaatu wasalaam ama ficilkiisuu ku fasiray ama qowlkiisiibuu ku fasiray. Waa inuu yaqaano marka qofka sunnadii nebiga sal ll ly salam oo uu yacnii wax ka og yahay. Walidaalika waxaad arkay kutubta Bukhaariga oo kale kitaabu tafsiir buu leeyahay, axaadiid iyo aqwaal iyo waxun buu keenaya intaa. Nacam. Ayb, tan shardiga saddexaad waxaa weyan an yakuuna caaliman biluga, luqada inuu yaqaano. Luqada marka aan leenahay dabcan naxwada keliya ma aha. Naxwada waa asaasi, sarfiga asaasi ah, balaaqada aaday asaasi u tahay. Maxaa yeele icjaazkii qur'aanka qofka ma fahmi karo xataa yatacallama, ilaa uu ka barto yani balaaqada uu ka barto macaanida, yani balaaqada weliba cilmiga cilmulmacaaniga oo kale iyo fahamka aayadda yani wax weyn buu ka tarayaa. Nacam, cilmiga yani cilmulmacaaniga la yiraahdo. Ayb, isnaadkii iyo habka uu sameey yani u rakiban yahay iyo yani taqdiimka iyo ta'khiirka oo kale iyo waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan yani hadduu aqoon hadduu uleeyahay dhowq uu wax ku fahmo yeelo kara ama malako. Ayb, waxaa kaloo ka mid ah aan ka baxsanayn adabka laftirkiisa. Maxaa adabka caadadii Carabta, caadaadkii Carabta iyo habkay u dhaqmi jireen yaa ka buuxo. Qofka aladab alcarabi marku barto, laasiyama aladab aljaahili, xilligii jaahiliyada adabkii jiray, suugaantii jirtay oo kale, wadcigay ka tarjumaya, waana wadcigii qur'aanka uu ku soo degay waay. Qofka marka fahma u yeelana marka waxyaabahaas inuu ogaado. Ayb, waxaa kaloo ka mid ah an yakuuna caaliman biadawaati alijtihaad. Ila waa ijtihaadaya mogta, adawaadka ijtihaadka inuu haysto. Adawaat alijtihaad dabcan luqadii waa ka mid, waxaa ka mid ah musطalixi inuu yaqaano, usuululfiqigi inuu yaqaano, oo usuululfiqigii oo kale inuu yaqaano. Maxaa yeelay usuululfiqhiga dambe waxbamaba istimbaadi kara haddaanu aqooninba usuululfiqiga. Ayb, waxaa kaloo iyadana marka shuruudaha ka mid ah sidoo kale an yakuuna caaliman wa caarifan bilcaqiidati asaxiixa, caqiidada saxiixa ee yani ahlu sunnada caqiidadooda inuu fahamsan yahay oo kutubteedii iyo yani uu ka barto ee uu yaqaano, si hadhow yacni waxaa weeyaan tawxiidka uunan ugaba luminba. Nacam. Ayb, dadka qaarkood waxaa arkay tafsiirka waxooda tafsiir ma ah, waa iska tarjamo waay. Nacam. Waxaa ku fiican in la yidhaahdo yacni qur'aankay tarjumaan dadkaas. Nacam. Waa soo fariisanaya, waa laqbaynaya, qur'aankii waa isa saarayaa. Maca daalika wuxuunan fahamsanayn farqiga tawxiid alrububiya iyo tawxiid aluluhiya u dhexeeya. Maca daalika yufasir qur'aankii buu fasiraya. Markaasu wuxuu leeyahay qur'aankii wuxuu u haystaa gaalnimadu inay tahay keliya ilaahay oon la aqoonin bis buu u haystaa, oo gaalada ina ilaahay inaynan aqoonin, oo qofka hadduu alle yaqaanaba inuusan gaal ahayn ba u malaynaya. Nacam. Markaas wuxuu ku wareerayaa walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna allah, dad allah sheegayo magaciisa say gaale ku yihiin buu dhahayaa. Nacam. Qofkaas yani wax tafsiirkiisu waxaa weye inuu wax fasiro uma ahan, yani ahl uma ahan. Waxyaabahaas marka inuu yaqaano yaa laga rabaa oo aad iyo aad yacni qofka marka uu istimbaad iyo yacni gelayo oo qur'aankii yacni inuu ijtihaadkiisa ku fasiro ou rabo, laabudda inuu yacni shuruudahan inay u tawafurto aaday muhiim u tahay. Ayb, Carabta caadaadkoodii iyo dhaqankoodii iyo muhiim waaye oo Ibnu Jariir Qowluhu tacaala falaa tajcaluu lilahi andaadan wa antum taclamuun ayaan malaynayaa. Meeshaa markuu ku jiro fasiraya wuxuu leeyahay tafsiir waxaa jira Mujaahid ou fasiray wa antum taclamuuna waxaa loo jeedaa buu yidhi ahlu kitaabka, maxaa yeele iyagaa alla yaqaanay buu yidhi. Wa antum taclamuun mushrikiin alcarab maahane, waxaa loo jeedaa buu yidhi alyahuud waannasaara. Siyaaqa aayadana dabcan mushrikiinta lala hadlaa dabcan. Marka waxaa dhacday halkaas marka tafaasiirtii markuu soo wado oo Mujaahid tafsiirkiisa iyo keyrkiisa markuu sheego ayaa wuxuu leeyahay waxaan u malaynayaa buu yidhi Mujaahid in looga yimid dhinaca ah yacnii in caadaadkii Carabta iyo yacnii iyo jaahiliyadu inay alla yaqaaneen oo kale iyo waxyaabahaasuunan ogeyn ku baraarugsanayn, taas marka inay dhalisay baan u malaynaya buu yidhi tafsiirkan inuu ahlu kitaabka ku fasiro wa antum taclamuuna. Soo ma garanin sida inuu ku fasiro mahaase tawxiid rububiya tawxiid iluluhiya kama qaldana, mana waana yaqaanay dabcan aayado kalowba ku fasiraaba wamaa yu'minu akharuhum billahi illaa hum mushrikuun iyo meelaha marka markuu fasiraya meelo badanoo qur'aankiiba ka mid ah. Laakiin meeshan baa marka waxaa weeyaan caadatul carab, carab caadadeedii, caadaadkoodii iyo gabayadoodii iyo wixii ku jiray ayaa wuxuu yidhi ayuu ku wahmiyey oo uunan garanin yacni inay sidaas ahaayeen. Marka antum taclamuuna in iyagii loo jeedo yacni idinkoo alle aad taqaanaan inuu idin abuuray oo Rabbigiin uu yahay idinkoo garanaya haddana yacni Ilaahay ha u samayninina wax aad la sintaan. Macnuhu saas waa. Mucallimina kitaabkan la yidhaahdo Caqiidat alcarab fii jaahiliyatihim uu ku qoraan. Ayb, marka waxa uu yidhi walmaqsuudu ulajeedku waxaa weeyaan ana taabiciina taabiciinta talaqow atafsiira tafsiirka ayay qaateen oy la kulmeen can isaxaabati saxaabada xaggooday kala kulmeen oy ka qaateen kamaa talaqow say uga qaateen canhum xaggooda cilma sunnati sunnada cilmigeeda. Wain kaanuu haba ahaadeen qad yatakalamuuna inay ka hadlayaan fii bacdi dalika kaagaas qaar ka mida bilistinbaadi ay uga hadlayaan iyo walistidlaali istinbaad iyo istidlaal, kamaa sida yatakalamuuna ay uga hadlayaan fii bacdi sunani sunanka qaarkood bilistinbaadi walistidlaal, sida axaadiidta qaarba ay uga hadlayaan bilistinbaadi walistidlaal, sidaasoo kale tafsiirkan uga hadlayaan mararka qaar bilistinbaadi walistidlaal, saasuu ku leeyahay marka. Nacam, marka masaa-ishaas ayuu halkan kaga hadlay sheikhulislaam raximahullah. Nacam. Faslun, qaala raximahullah faslun ayuu yidhi. Nacam. Alkhilaafu bayna asalafi fi tafsiiri qaliilu wa khilaafuhum fi alaxkaami akharu min khilaafihim fi altafsiir wa gaalibu maa yasixu canhum min alkhilaafi yarjicu ila ikhtilaafi tanawucin la ikhtilaafi tadaad wadalika sinfaan. Halkan wuxuu ka gelayaa marka ikhtilaafka mufasiriinta ama yani sidiisaba ku saabsan tafsiirka. Oo waxau yidhi alkhilaafu khilaafka bayna salafi salafka dhexdooda ka taagan fi tafsiiri tafsiirka yani dhexdiisa ay isku khilaafsan yihiin qaliilun mid aad u yar weeyaan. Wa khilaafuhum khilaafkooda fi laxkaami axkaamta dhexdeeda isku khilaafsan yihiin akharu badan uu ka badan yahay min khilaafihim fi tafsiir khilaafkooda tafsiirka. Yacni khilaafka salafka ay isku khilaafsan yihiin tafsiirka aad waa yaryahay buu yidhi. Axkaamta khilaafka ay isku khilaafsan yihiin baana ka badan midkay tafsiirka isku khilaafsan yihiin. Idan masaa'il Fiqi, masaa-isha fiqiga iyo axkaamta khilaafka laga soo guuriyey saxaabada fiqhu lkhilaaf, kutubu fiqhi lkhilaaf looga soo guuriyey ayaa badan marka loo fiiriyey khilaafka tafsiirka. Wa gaalibu maa yasixu canhum min alkhilaafi, wa gaalibu maa shay haalibkiis ama kan ugu badan yasixu canhum ka ansaxaya xaggooda oo min alkhilaafi khilaaf ah yarjicu wuxuu u laabanayaa ila ikhtilaafi tanawucin buu u laabanaya, ikhtilaafu tanawuca ayuu u laabanayaa, la ikhtilaafi tadaad ee u laaban maayo ikhtilaafka noociisa loo yaqaano ikhtilaafu tadaad. Wadaalika kaagaasina sinfaani laba weeyaan, laba qaybood weeyaan. Nacam. Faqradan marka Sheekh wuxuu ku sheegay un khilaafka salafka axkaamta inuu ku badan yahay tafsiirka marka loo eego tafsiirka uu ku yaryahay. Wa aglabu ikhtilaafi asalafi fi tafsiiri ikhtilaafu tanawuc inuu yahay. Salafka khilaafkooda tafsiirka ku saabsan nooca uu yahay waa ikhtilaafu tanawuc ee tadaadka ma aha.
Wadalika sinfaani, laba sinfi weeyaan. Marka ikhtilaafu tanawuci laba nooc waayo. Axaduhumaa kan koowaad waxa ay tahay kooda midka koowaad an yucabira inuu cabiro kullu waaxidin mid kastoo minhum iyaga kamida can ilmuraadi muraadka aayadda laga leeyahay bicibaaratin cibaaro inuu u isticmaalo gayri cibaarati saaxibihi aan ahayn tii saaxiibkiisa oo isticmaalay. Yacnii in ninkan markuu fasiraya aayadda salafka ka mida midkood inuu muraadka aayadda laga leeyahay inuu cibaaro ku cabiro hadal ka duwan hadalkii uu ku cabiray ninka kale. Ayb, tadullu calaa macnan fi lmusamaa, cibaaradaas oo tadullu tusayso calaa macnan macno fi lmusamaa shayga la magacaabay. Ayb, ku tusayso. Ayb, hayra almacna alaakhar aan ahayn macnaha kale, maca itixaadi lmusamaa musamihii isagoo uu mid yahay weliba. Ayb, wadaalika kaasna waxaa weeyaan bimansilati alasmaa'i asmaa'dii oo kale almutakaafi'ati isku dhiganto allatii taas oo bayna almutaraadifati waalmutabaayinati ah. Ayb, marka wuu mithaalinayaa kamaa qiila sidii loo yiri oo kale yiri fi ismi sayfi magaca seefta assaarim waalmuhanad sida loo yiri. Yani musamihii waa mid, assaarim iyo muhanad shayga la magacaabayo waa hal, waana seef. Mar baa waxaa lagu magacaabay saarim, marna muhanad la yiri. Wadalika mithlu asmaa'i illahi alxusnaa magacyada alle wan wanaagsan oo kale weyan, wa asmaa'i rasuulihi sal ll ly slam rasuulka magacyadiisa, wa asmaa'i alqur'aani qur'aanka magacyadiisoo kale. Asmaada alla soo qaado, musamuhu waa mid soo maaha, axadka la magacaabayo waa hal, waa Allah subxaana wa tacaala. Ayb, laakiin maxaa weeyaan asmaa'dan macaanidooda laakiin waa kala duwan tahay, min xaysu almacnaa waa kala duwan tahay, laakiin min xaysu athaat hal weeyaan, min xaysu almusamaa waa mid. Ayb, asmaada rasuulka sidoo kale rasuulka unbaa la magacaabaya, marna waxaa lagu tiri Muxamed, marna Axmed baa laleeyahy, marna Maaxi baa laleeyahay, soo ma gar, marna Caaqib, Xaashir, wahaakada. Nacam, waa hal musamihii waa mid, laakiin asmaa'dii baa yacni marka kala gedgedisan. Ayb, qur'aanka sidoo kale isaguna nacam, furqaan baa mar lagu tilmaamaya, mar waxaa lagu tilmaamayaa nuur, marba magacyaa lagu tilmaamaya, wax la tilmaamayana waa qur'aankii un. Fa ina asmaa Allaahi alla magacyadiisa kullahaa dhammaanteed tadullu waxay tusaysaa calaa musamaa waaxidin, hal musame, hal axad oo la magacaabayay tusaysaa. Falaysa ducaa'uhu yeeritaankiisa ma aha bismin loogu yeero magac min asmaa'ihi alxusnaa asmaadiisa wan wanaagsan ka mida mudaadan mid ka hor imaanaya liducaa'ihi u yeeristiisa bismin aakhara loogu yeero. Alla magac magacyadiisa kamida marka loogu yeero ka hor imaan mayso, mana ka yacni didna kuma aha magac kale marka loogu yeero. Oo haddaad tiraa Allah yaa Allah, marna aad tiraa yaa Casiiz, Casiiz iyo Allah tadaad kama dhexeeyo, did iskuma aha. Nacam, soo ma garan, did iskuma aha, maxaa yeelay hal musamo unbaad, hal alla unbaad wacaysaa adigood u yeeranaysaa. Bal ilamru arrinku kamaa qaala tacaala siduu alla u yidhi weeyaan, qul idcu llaha aw idcu raxmaana. Alla qul waxaa tiraa udcu llaaha alla barya oo caabuda, aw idcu raxmaana ama raxmaan u yeerta ama raxmaan caabudabe, ayanmaa mid kastoo tadcuu aad ku caabudaan ood ugu yeertaan falahu alasmaa'u alxusnaa, magacyo wan wanaagsan buu leeyahay. Nacam, marka halkan wuxuu ku leeyahy ikhtilaafu tanawuci qeyb kamiduu kuu sheego waxay tahay in qof midkood yacni culimada ama selafka uu cabiro muraadka aayadda inuu cibaaro ku sheego ka duwan midkii kale cibaaradiisa, wuxuuna isku mid ay yihiin. Yacni kanna cibaaradan cibaaro u isticmaalay, kanna cibaaro u isticmaalay, labadooduna isku wax bay sheegayaan markaas. Ayb, wuxuuna ku mithaaliyey marka asmaa'dii, asmaada alloo kale, asmaada nebigoo kale, asmaada qur'aankii oo kale ayuu ku mithaaliyey. Musamihii waa mid, laakiin habka cibaaradii baa ayaa la kala duway. Midkaan mathalan haddaad ku dhawaaqda yacni yaa raxmaan tiraahid, haddana yaa casiiz aad tiraahid, laba cibaaraad kala isticmaasheen, laakiin musamihii waa waaxid. Taa marka waa miduu ku sheegay, taasuu tusaale marka uga dhigayna. Ayb, wa kullu ismin magac kasta oo min asmaa'ihi alla asmaa'diisa kamida yadullu wuxuu tusayaa cala adaati almusamaati, daatada la magacaabay ee alla ah buu tusayaa magac kasta. Wa cala asifati sifada allatii taas oo tadamanaha alismu magacu ou koobsadayna waa tusayaa. Markaad Arraxmaan markaad tiraahid, daatada alla waa ku tusaa horta, alla daatadiisa waa ku tusayaa magacaas. Waxaa kaloo ku tusayaa magacaasi wasfiga ku jiro ee ah sifatu raxmana waa ku tusaa. Kalcaliimi oo kale, wadaalika kaagaasina kalcaliimi oo kale weeyaan. Alcaliim yadullu cala adaati. Alcaliim marka la yidhaha alcaliim, ilaahay waa ku tusayaa magacaas soo maha? Maxaa yeele alla magacyadiisa Alla daatadiisa yani asmaa'da lagu magacaabay alcaliim waa ka mid. Waxaa kaloo ku tusaya alraxma, maxaa yeele cilmi ma joogi karo, ma ogtahay, cilmi ma joogi karo biduuni yani daata la'aan. Cilmi keligii meel miska taagnaan karo. Kal caliimi oo kale weeyaanoo yadullu cala daati buu tusayaa, daatadiibuu tusayaa, waalcilmi cilmi buu tusayaa, cilmina waa ku tusayaa. Ayb. Waalqadiiri wa kalqadiiri oo kale yadullu cala daati buu ku tusayaa, iyo waalqudrati iyo sifadii magaca laga waxay. Waalraxiimi wa karaxiimi oo kale yadullu cala daati buu ku tusayaa, waraxmati buu ku tusayaa. Nacam. Oo midna dalaalatulmudaabaqou kugu tusayaa, labada isim markuu ku tusaba waa dalaalatu mudaabaqa. Midkood marka uu ku tusayana wuxuu kugu tusaa dalaalatu tadamun, mudaabaqa iyo tadamun dalaaladu marka waa kaasa. Dalaalatu luzuumna wuxuu kugu tusayaa magacan alcaliim marka la yidhaha, allihii cilmiga badnaa. De waxaad fahmaysaa marka alle inuu nool yahay waa ka fahmi kartaa, ilaa haddaanu nooleen see caliim ku noqday marka. Nacam, dalaalatu luzuumaa la dhahaa taasoo kale. Nacam, iyadana alcaliim labadii waxyaabooda uu ku tusay, yani addaatu waalcilmuna labada markuu ku wada tuso dalaalatulmudaabaqa la yidhaha, lianna maxaa yeelay macnihiibuu mudaabaqeeyey, waa daboolay, ma ogtahay. Haddii marka alcaliim uu ku tuso sifatulcilmi keliya markuu ku tusayana, dalaalada noocaas waxaa la yidhahdaa dalaalatu tadamuna la yidhahdaa, dalaalatu atadamun baa la yidhahdaa. Dalaalaadka saddexda loo qaybiyo. Waman Ankara marka waxa uu yidhi, waman Ankara qofkii inkiray dalaalata asmaa'ihi magacyadiisa tusitaanka ay tusayaan calaa sifaatihi sifaatkiisa, miman na ah yaddaci daahira sheeganaya daahir, yani inuu daahirka raacayo sheeganayo, fa qowluhu qowlkiisa min jinsi qowli ghulaati albaatiniyati alqaraamidati oo kale weeyaan. Yani qofkii inkiray yacni asmaa'da alle inay sifaatkiisa tusayso, qofkii inkiray diiday haddana sheeganaya baatini inuunan ahaynoo yacni qof daahirka yacni fiirinayo uu yahay, qowlkiisu wuxuu u dhigmaa min jinsi qowli ghulaati albaatiniyati weeyaan buu yidhi, alqaraamidati. Qaraamidadana waa nin waa baatiniyada qolooyin ka mida, aladiina kuwaas oo yaquuluuna dhahayaan laa yuqaalu la dhihi maayo huwa xayun walaa leysa bixayinna la dhihi maayo kuwa dhahaya. Nacam, waxay leeyihin ilaahay xayina lama dhahayo, leysa bixayinna ma la dhahayo. Bal yanfuuna canhu waxay anfinayaan annaqiidayni, laba naqiid bay alle ka anfinayaan. Yani naqiidka iyo didka waa kala gedisan yihin. Naqiidka waxaa weeyaan yani labadooda labaduna yani shaygan yani labadooduna ma wada joogi karaan, labadooduna ma wada maqnaa karaan. Soo ma garanin. Marka laba jamcu naqiidayn, laba shay oo naqiid isku ah in meel lagu la wada keeno waa waxaan suuroobayninba waa. Nacam, soo ma garan. Marka waxay kulminayaan iyagu, marka waxay leeyihin mana noola, yani ma la dhihi karo waa nool yahay, leysa yani lama dhihi karo huwa xayun, mana la dhihi karo leysa bixayin. De qofka hadduunan noolayn yani ma noola mana dhimanin, wax suuragala ma aha. Bal yanfuuna canhu naqiidayni bay ka anfinayaan. Ayb, laba shay oo naqiid isku bay ka anfinayaan. Fa ina ulaa'ika alqaraamida kuwaas albaatiniya baatiniyada laa yunkiruuna ma inkireen isman ism isim huwa isaguba calamun calam maxdun, isim calam maxdi ma inkireen kalmudmaraati damaa'irtoo kale. Wainamaa yunkiruuna waxay inkirayaan maa fii asmaa'ihi alxusnaa, asmaa'diisa wanaagsan waxa ku sugan oo min sifaati alihbaati ah. Faman waafaqahum qofkii waafaqa calaa maqsuudihim ulajeedkii qofkii ku waafaqo, kaana maca dacwaahu alguluwa fi aldaahiri, wuxuu noqonayaa sheegashada uu sheeganayo inuu daahirka guluwi ku sameeyey, isagoo yacni sidaa sheeganayo, wuxuu noqonayaa muwaafiqan mid waafaqay ligulaati albaatiniyati, baatiniyada kuwooda talax tegay, fii daalika ku waafaqay. Yani qofkii iyagii ku waafaqay maqsuudkii haddana yidhi laakiin aniga daahiri baan ahayoo baatini ma ah yidhi, de waxaa weeyaan mar haddaad maqsuudkooda ku waafaqay wuxuu noqonayaa qof iyaga un markaas waafaqay. Walaysa hada kan ma ahan buu yidhi mawdica basdi daalika, arrintaa meesha lagu basdinayo lagu faahfaahinayena halkan ma ahan buu yidhi. Wa inama almaqsuudu maqsuudkii ulajeedku waxaa weyan ana kula smin magac kastoo min asmaa'ihi alla magacyadiisa kamida yadullu calaa daatihi, daatada allow tusaa, wa calaa maa fi lismi iyo waxa ismka ku sugan bou tusaa min sifaatihi ah. Wayadullu aydan wuxuu tusaa cala sifati alatii sifada alatii taas oo fi lismi alaakhari magac kale ku jirto bidariiqi luzuumi. Waa kaasa dariiqi luzuum buu kugu tusaa, dalaalatu luzuum waa. Soo qaado alcaliim, soo qabso alcaliim muxuu ku tusaana?
Wuxuu ku tusayaa daatada alle iyo sifatulcilmi, labadoo wada jiro dalaalatu mudaabaqa ayuu kugu tusay. Hal ka mida markuu ku tusana waxaa weeyaan wuxuu kugu tusay dalaalatu tadamun. Waxaa kaloo ku tusayaa magacan alcaliim, xayaatada alle waa ku tusaa, sababtoo caliimnimada waxaa ka laazimaya inuu nool yahay. Hadduusan noolayn caliim maba noqon kara, moogtahay. Dalaalatu luzuuma taas la yidhaha, midda uu hadda gadaal kaaga daro kaaga sheegay. Wakadalika asmaa'u nabiyi sala allahu aleyh waali wasalam, sidoo kale magacyada nebiga, mithlu Muxamed wa Axmeda waalmaaxi waalxaashir waalcaaqib oo kale. Wakadalika asmaa'u alqur'aani mithlu alqur'aanu waalfurqaanu waalhudaa walshifaau waalbayaanu waalkitaabu oo kale, waamthaalu dalika, waa la mid iyaguna kuwaas. Fa idaa kaana maqsuudu saa'ili, saa'ilka ulajeedkiisu haddii uu yahay tacyiina almusamaa, ulajeedka ninka su'aasha keenayo ee wax raba inuu ogaado, haddii ulajeedadiisu ay tahay tacyiina almusamaa, musamihi cayinitaankiisa, kii la magacaabay in la cayino, cabarnaa canhu, waxaan uga cabiraynaa xaggiisa biayi ismin, magac kastoo kaana oo ahaaday, idaa curifa, haddii la garto musamaa hada alismi, ismkan musamihiisa. Waqad yakuunu lismu calaman, waxaa la arkaa ismka inuu calam noqdo, waqad yakuunu sifatan buu noqdaa, kaman yas'alu, qof weydiinaya, can qowlihi waman acrada can dikrii oo kale. Ayb, haddii qofka saa'ilkee wax weydiinaya hadday tahay war musamaha uun shaygan cidda lagu magacaabaa ii sheeg keliya haddii ay tahay, waxaan uga cabiri karnaa isim kasto, Muxamed, Axmed, mid uun Caaqib, mid haddaan u sheegno, haddiiba uu fahmaya in Nebi Maxamed laga wado sala allahu aleyh waali wasalam, soo ma garan. Waqad yakuunu lismu calaman, waxaa dhici karta isimku inuu calam noqdo, waqad yakuunu sifatan inuu noqdo, kaman yas'alu, qofka weydiinaya, can qowlihi waman acrada can dikri oo kale, maa dikruhu? Fa yuqaalu lahu, waxaa la dhahayaa huwa alqur'aanu, dikrigan waa qur'aanka mathalan, ow amase huwa maa anzalahu, wuxuu alla soo dejiyaa laga wadaa, oo min alkutubi, kutub ah. Fa ina adikra masdarun, maxaa yeele dikri waa masdar, walmasdaru masdarkana taaratan kol yudaafu, waxaa loo tiiriyaa ila alfaacili, faacilka, masdarun udiifa ilaa faacilihi baa la yidhaahdaa, wa taaratan kolna ila almafcuuli, mafcuulkii baa loo tiiriyaa. Fa idaa qiila, haddii la yidhaha dikrullaahi, haddii la dhaho bilmacna athaani, macnaha labaad oo masdar mafcuulkiisa loo tiiriyey haddii ay tahay, kaana wuxuu noqonayaa maa yudkaru bihi, waxa isaga lagu xuso lagu sheego, mithlu qowli lcabdi, addoonka oo dhahayo kale, subxaana allah alxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Dikrullah ayaa lagu yidhi. Marka waxaana loo jeedaa dikrigii waa masdar mudaaf ileyhiga, laakiin xagga macnaha mafcuulow ka yahay. Dikrullahi marka muxuu noqonaya? Xusidda alla la xusaayo markaas, xusidda alla la xusaayo oo addoonku uu dhahayo kale subxaana allah, alxamdu lilah. Qowlulcabdi subxaana allah uu leeyahay, inahu yadkuru llaha, ilaahay buu markaas xusayaa. Waa masdar marka mafcuulkiisa loo idaafeeyey. Ayb, wa idaa qiila bilmacna alawal, haddii la yidhaahdana masdarun udiifa ilaa faacilihi haddii la dhahana, kaana wuxuu noqonayaa maa yadkuruhu, wuxuu alle sheegayo, huwa isaga, waxa alle isaga uu sheegayay noqonayaan, wa huwa kalaamuhu buu noqonaa marka. Waman acrada, marka qofkii ka jeesto, can dikrii, aniga waxa aan sheegay oon xusay, waa qur'aankii buu noqonaya markaa, ma ogtahay. Waman acrada, macnihii kalena wuxuu noqonaya waman acrada, qofkii ka jeestay, can dikrii, inuu aniga ixuso qofkii ka jeestay, magaran. Marka adba waa saas marka. Wa hada huwa almuraadu, waana ulajeedka laga leeyahay fii qowlihi waman acrada can dikrii, liannahu qaala qabla dalika faima ya'tiyannakum minii hudan. Macnaha waxaa raajixa marka in dikriga loo jeeda kalaamullah, wixii alla uuba xusay oo sheegay oo qur'aankiisii ah. Wa hada huwa almuraadu fii qowlihi waman acrada can dikrii, liannahu qaala qabla dalika, waxau yidhi faima ya'tiyannakum minii hudan, xaggayga hadduu hanuun idinkaga yimaado, faman ittabaca hudaaya, qofkii raaca hanuunkayga, falaa yadilu walaa yashqaa, ma dhumayo mana dhur darsanayo. Wa hudaahu, hanuunkiisana, huwa maa anzalahu, waa wixii uu soo dejiyey, isaga uu soo dejiyo, min adikri, dikri ah. Wa qaala bacda dalika, waxau yidhi qaala lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira, qaala kadalika aatadka aayaatunaa buu yidhi. Nacam, sidaadaasoo kale waxaa ku timid aayaadkeenna, fanasiitaha, waad ka tagtay. Idan waxa uu ka jeestay waa maxay? Waxa uu ka jeestay waa dikrigii allo, qur'aankii ilaahay waaye oo alla uu ku hadlay subxaana wa tacaala. Waa masdarun udiifa ilaa faacilihi weyan ka uu ka jeestay. Macnahaas baa marka xoog badan. Walmaqsuudu, ulajeedadana waxay tahay an yucrafa, in la garto, ana dikra, dikriga, huwa kalaamuhu lmunazal inuu yahay.
Aw amase huwa dikru lcabdi, addoonka xuskiisa ama sheegidiisa lahu alla uu sheego. Fa sawaaun waxaa isku mida marka qiila in la yidhahdo dikrii kitaabii ow kalaamii in la yidhahdo ow amase hudaaya la dhaho ow naxwu daalika ama wixii lamida, si kastoo la dhaho. Fa sawaaun waxaa isku mida qiila in la yidhaahdo dikrii kitaabii ow kalaamii ow hudaaya ow nacam sidaa la yidhahdo ow naxwu daalika la dhaho. Kaana almusamaa, si kastoo la yidhahdo, kaana almusamaa waaxidan, musamuhu waa un mid mar walbo, oo maxaa yeeley kalaamka alle, kitaabka alle, hanuunka alle, qur'aanka waa soo maa musamihi marka waa mid. Marka haddii nin uu ku fasiro waman acrada can dikrii ay kalaamii, mid kale uu yidhahdo ay kitaabii, mid kale uu yidhahdo hudaaya oo kale, tafsiirkooda waa meel unba wada musamihii waa mid, cibaaradii unbaa kala duwan. Ikhtilaafu tanawuca noociisa koowaad saas waay. Nacam, nooc dambena gadaal buu ka sheegi doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wslam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi saxbi.